Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socday xusbiyada qaranka ayaa ka qayb galay munaasabadda ladda heer qaran ee SONYO ay tartan ciyaareed ku saabsan xuska maalinta dhallinyarada Somaliland awgeed ay ugu qabanaysay ardayda dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee fasalada koowaad iyo labaad. Tartan ciyaareedkani oo ay guush ku raacday ciyaaryahanada ku ciyaarayay fasalka koowaad ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, waxa uuna hambalyeeyey ardayda ku guulaystay tartan ciyaareedkani iyo sidoo kale ardaydii laga guulaystay.
Waan idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idin leenahay maalintan munaasabadda ah dee ha lagu weyneeyo waxqabadka dhallinyarta, in dhallinyarta ciyaarahooda la horumariyo, in waxbarashada la horumariyo, in maaragtay dhallinyarta codkooda la dhegaysto.
Agaasimaha fulinta ee dalladda SONYO Cabdixamiid Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha dalladda SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac ayaa dhankooda ka warramay ujeeddada ay ka lahaayeen tartan ciyaareedkani.
Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa tartan kooban oo aanu u qabanayno ardayda dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali dhexdooda. Waxaanu ku soo aadinay munaasabadda 39aad ee ka soo wareegtay maalintii UFO ee dhagax tuurka 1982kii Februari 20keedii, oo 39 sano ay ka soo wareegtay. Waa maalin ku suntan taariikhda iyo halganka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO waxay runtii weyneyneysaa oo ay mar walba u taagan tahay inay xusto dhallinyarada wakhtigaa joogtay ee maaragtay dee xabadda lala dhacay ee dhibta loo geystay, oo runtii aynu odhan karaynaba waa halkii uu ka bilaabmay halganka Somaliland. Marka maalintaasaa runtii aynu maanta xusaynaa, qarankana runtii maalin weyn bay ku tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa in maalintan ay noqon doonto maalin intan laga sii weyneeyo.
Xoghayaha ciyaaraha ee xisbiga UCID iyo xoghay ku-xigeenka ciyaaraha ee xisbiga Wadani ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Dalladda dhallinyarada SONYO waa dallad u taagan horumarintii dhallinyarta. Waxyaaba badan bay soo qabato. Koobkii dhallinyarada SONYO ee SONYO Cup ugu horreeyey. Waxaan leenahay mar kasta dadaalka halkaa ku joojinina, annaguna garabkiinaanu nahay wixii xisbi ahaan aad nooga baahataan.
Waa munaasabad u baahan in la weyneeyo. SONYO way ku mahadsan yihiin, rool weyn bay ugu jiraan dhallinyarada.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ciyaaryahanadii ku guulaystay tartankaasi. Sidoo kalena waxa ay u mahadnaqeen dalladda heer qaran ee SONYO oo tartankan soo qabanqaabisay, iyagoo ka warramay muhiimadda uu tartan ciyaareedkan u lahaa ardayda iyo sidoo kale xuska maalinta dhallinyarada Somaliland.
Badda aan maanta ku noolaanayno maalintii kacdoonkeedii ugu horreeyay ama dhaqdhaqaaqeedii ugu horreeyay la bilaabay. Waxaan halkan uga ducaynaynaa marxuumiintii maalintaa ku geeriyooday, ardaydii maalintaa dhagaxtuur ku geeriyootay. Intooda nool Ilahay waxaan uga baryaynaa cimriga u barakeeyo. Maalintan waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin inaga mudan runtii inaynu xusno oo xasuusnaano, waa maalin lagu boorinayo dhallinyaradu inay runtii ogaadaan oo runtii taariikhda ay guntaan oo mar walba ka qayb qaataan oo qalbigooda ku hayaan inaan nabaddan iyo amnigan iyo runtii kala dambayntan dowladnimadan inaanay ku iman ciyaar, ee runtii rag ay dhiiggooda usoo hureen, weliba arday iyaga la mid ah oo runtii dhallinyaro ay wakhtigoodii iyo caafimaadkoodii iyo waxay noloshoodiiba u hureen.
Marka dhammaanteen waxaa loo baahan yahay dhalinyarta reer Somaliland. Somaliland taariikhdeeda runtii ciyaar kuma iman. Waa maalin dadkeena marxalado dhaadheer iyo duruufo adag ay u soo mareen inay Somaliland runtii halkan ay soo gaadho. Waa waxaynu u baahannahay inaynu dadkii taagnaa maalintaas ee goobtaa joogay ee taariikhda taagnaa iyo dhalinyarteenna maanta wakhtiga joogtaa in ay isi soo gaaraan oo ay wada sheekaystaan oo ay looga sheekeeya. Runtii xusid iyo muhiimad gaaray u tahay, innaguna kuwa inaga dambeeya ee runtii inaga sii dambayn doon aynu u sheegno wixii aynu raggii taagnaa maalintaas aynu ka dhaxalay. Marka runtii aad iyo aad baan runtii dhalinyarta reer Somaliland guud ahaan aan u bogaadinayo.
Waxaan runtii u mahad celinayaa ururka dhallinyarada heer qaran ee SONYO iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo maanta munaasabaddan soo agaasimay, halkanoo ay ku tartami doonaan laba kooxood oo ka tirsan iskuulka sare ee Maxamed Axmed Cali, oo labadaba aan u rajaynayna guul. Runtii waa munaasabad lagu dhiirigelinayo, lagu soo jeedinayo dareenka dhallinyarada. Munaasabadaha noocan oo kalena inaynu joogtayna aad iyo aad bay u munaasib tahay.
Waxaa lainooga baahan yahay in taariikhdeenna aynu ilaashanno, in aynu xusno maalmihii qadhaadhaa ee dalkan loo soo maray. Maalinta aynu ku fadhinno, nabadda aynu ku fadhinno iyo wanaag iyo quruxda aynu ku fadhinnaa waxay ka timid maalmaha qadhaadhaa ee lasoo dhaafay. Aad iyo aad baan u rajaynaya runtii dhalinyarada reer Somaliland, ciyaartooyga labada kooxood ee maanta xuskan loo qabtay.
Barbarkii ka baxda waa bakeela qaleen.